Naafadu waa qayb bulsho kasta ka mid ah oo la wadaagta damaca nololeed iyo himilooyinka ay qabaan, laakiin ay u dheer tahay baahi ay u qabaan daryeel dheeraad ah oo ay bulshooyinkooda iyo qaranka ay ku hoos nool yihiinba ka helaan. Intaa badan naafada Soomaalidu waxa ay bulshada ka sheegataa takooriya in ay jiraan culaysyo dadban oo qofka naafada ah kor istaagaya inuu si caadi ah noloshiisa usii wato, taasi oo marar badan ku kalifta in ay nolosha isu dhiibaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee ay ka cawdaan waxa ay kala kulmaan bulshadooda oo aan intaa badan fikir badan iyo wacyigelin ka haysan daryeelka iyo la noolaanshiyaha ay u baahan yihiin dadka naafada ahi, ama fikir qaldan ka aaminsan kala duwanaanshiyaha naafanimada iyo kartida ama tamarta qofka ku jira. Waxaase taas u raacda dhibaato ka haysata deegaanka oo ay ugu horeeyaan dhismayaasha dadweynaha sida waxbarashada, goobaha shaqada, cisbitaalada iyo xitaa masaajida oo dhammaantood ama intooda ugu badani aanay u diyaarsanayn hab caawin kara qofka naafada ah. Dadka dhibaatadani saamaysay waxaa ka mid ah Marwasaado Xaaji oo inkastoo ay aaminsan tahay in dadka naafada ahi wax baran karaan, shaqaysan karaan, noloshana si caadi ah usii wadan karaan, haddana inay himiladaasi rumowdo awgeed u soo martay caqabado aad u tiro badan oo aan qaarkood ka gudbi karin. Waxaa ka mid ah inay jaamacadaha dalka oo xitaa kuwa dowladda ku jiraan aanay diyaar u ahayn inay dadka naafada ah soo dhoweeyaan.
Bulshada intooda badani waxay u arkaan dadka naafada dad liitoon waxba qabsan karin, laakiin waxaan ogay inaan waxyaaba badan qabsan karno. Waan ganacsan karnaa, waan shaqaysan karnaa. Qofka naafadayna dee maaha dhagax meel iska yaalla, dee qoys buu kasoo jeedaa, reer buu kasoo jeedaa. Alxamdulilah, soo kale maanta anigu dee qof qoys kasoo jeedo wax baratay baana hoo lagu soo tabcay. Hase yeeshee dee goobihii dadkaba ka dhexeeyey oo ummadaba mid taajira iyo mid faqiira iyo mid cagaqaba iyo mid kalaaba marayay ayayna dadkii naafadaa geli karayn. Marka taan maanta ka hadlaya waxa weeyaan inaan qof dambe oo naafa ahi aanu intii aan soo maray aanu marin ee loo sameeyo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa inuu dikreeto madaxweyne kusoo rogo oo loo sameeyo qof kastoo naafahay meeshu wax ka baran lahaa goobaha waxbarashada, jaamacadihii, dugsiyadii sare, kuwii hoose, madaaristii, meel kasta. Sidoo kale masaajidadii qof naafahay lagama yaabo inuu masaajid ku tukado.
Saadow waxa ay si gaara u soo qaadatay caqabado ay kala kulantay Jaamacadda Hargeysa iyo Maxadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda, oo ay sheegtay in markii ay waxbarasho u tagtay ay waqti badan kaga lumiyeen inay celceliyaan, ugu dambeyntiina lagu wargeliyey inaanay dhismayaasha jaamacaddani u diyaarsanayn qaab qofka naafada ahi uu wax ka baran karo.
Weyneed horta iga hor timid, taasoo aynan jaamacad galo. Jaamacad kastoo aan tago, kuliyaddii shareecadana waxay noqotay kaabada dhaadheer iyo fooq bay noqotay. Mid kastoon israado tagna waan kasoo noqdaa. Markii u dambeysay Jaamacadda Hargeysa ayaan siri tanaatii dowladda ah oo laga yaabaa in lagaa ama kaabad lagaa jebin karo oo lagaaga samayn karo meel wheelchair ka galo ama galaasyada qaar ka mida taxadka lagaaga dhigi karo. Kabacdii waxaa laygu yidhi isa soo liis garee oo isa soo diiwaangeli. Markii aan isa soo diiwaangeliyey ee aan soo dhammaystiray wixii layga baahnaay oo dhan, maalintaan imtixaanka geli lahaa oo aan jaamacadda aad iyo aad run ahaantii ugu faraxsanaa ayaa waxaa dhacay inuu ila soo hadlo dhiinkii kuliyadda shareecada oo igu yidhaahdo hal qof looma soo dejin karo galaas dhan, qof naafa ah oo loo soo dejinayo hal galaas oo dhan oo taxad looga dhigaya mana dhacayso. Marka sidaa aawadeed jaamacaddaadii kaga hadh.
Gudoomiyaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda Mudane Guuleed ayaa inkastoo uu beeniyey in maxadku uu Saado waqti ka lumiyey, islamarkaana uu sheegay in ay timid waqti imtixaanaadkii ardayda cusub lagu xulanayay la galay, haddana waxa uu qiray in dhismaha maxadku aanu u diyaarsanayn in arday sida Saado naafa ahi aanu kori karin.
Saado waa ii timi, waxa ay ii timi xilli imtixaankii la galay oo ardaydii la qaadanaya la qaatay. Waan u kacay, may soo geli karin maxadka, dibaddaan ugu baxay. Waan wada hadalay, waxay sheegtay inay doonayso inay maxadka gasho. Waxaan u sheegay inaan balkiiskeeda eegi doono. Waxa weeyaan laba sababood aawadeed suuragal may noqon Saada inay ka qayb gasho barnaamijyadii. Waa marka koowaade iyadoo soo habsaantay oo kasoo dib dhacday xilliga imtixaanka la gelayay. Qodobka labaad ee muhiimka ahna waxa weeyaan Saado waxa weeyaan nooca naafada ay tahay weli uma diyaaraha infrastructureka hadda jira ee waddanka oo dhami, maxadka qura maaha. Gaadhaa lagu riixaa, waxa weeyaan jaranjarooyinkan yaryar ee kalaasyada loo kori karo ma kori karto.
Waxaase uu Mudane Guuleed Codka Bariga Afrika u sheegay in maamulka maxadku uu mas-uuliyad dheeraada iska saaro dadka naafada ee waxbarashada u yimaada, una diyaariyo meelo ay wax ku baran karaan, islamarkaana soo dhoweynayaan ciddii naafa ah ee shuruudda waxbarasho buuxinaysa in ay maxadka wax ka barato. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa soo saaray digreeto uu ku amrayo shirkadaha dhismaha iyo guud ahaan dhismayaasha dadweynaha.
In lagu daro kaabado ay dadka curyaamiinta ahi kori karaan, laakiin fulintiisii weli dood badan ayaa ka taagan. Sidoo kalena golaha wakiilada Somaliland ayaan weli ansixin xeerka naafada ah oo laga yaabo inuu wax ka tari lahaa cabashooyinka jira qaarkood. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.